Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay wadanka Norway, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan shir caalamiya oo arrimaha dhaqaalaha dunida lagaga hadlayo. Maxamed Xuseen Maxamed, wariyaha RTN, ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasoo ay uga qaybgalayaan madasha Oslo Forum oo ah shir sanadla ah oo ay qabato wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana lagu casuumay madax iyo mas-uuliyiin ka socda hay-ado iyo ururo caalami ah, waxaana madaxda ka qaybgalaya ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Arrimaha shirka looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha ka jira dunida saddexaad, doorka nabad dhisidda dalalka ay colaaduhu hareeyeen, arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa markii ugu horreysay tegaya dalka uu dhalashadiisa haysto ee Norway oo uu ku noolaa muddo, waxaana la filayaa in madaxda dalkaasi uu kulamo la qaato iyo wafuudda shirka ka qaybgalaysa. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.